Saacado fara badan oo shirkan saaka gudaha Hargeysa uga soconaya xubno ka mida guddiga fulinta iyo sidoo kale hogaanka sare xisbiga mucaaradka UCID ayaa ugu dambeyntii si rasmi ugu dhawaaqeen ka xisbi ahaan dhankooda inay aqbaleen soona dhoweynayaan qodobadii dhowaan ka soo baxay guddigii dhexdhexaadinta ee ganacsatada ahayd, kuwaasoo dhankooda soo saaray qodobo ay ugu muhiimsanayd in doorashooyinka ururada iyo sidoo kale madaxtooyada isku mar la qabto, kuwaasoo xisbiga UCID dhankooda tilmaameen inay soo dhoweynayaan arrintaasi ganacsatadu xalka u arkeen ay soo dhex dhigeen xisbiyada iyo golayaasha qaranka ee Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, ayaa halkaasina ka hadlay.
Annaga haddaa ogtiin dee xusbiga UCID mar kastaba wixii xalay dalka u dana ayaanu taageernaa. Ra'yada badankooda amba annagaa keena, amba hadduu cid kale keentuu yahay dal qaran waanu taageernaa, anagoon eegin dantiyada gaarka ah, ta xusbiga iyo ta aniga shakhsaan guddoomiyaha Faysal aan eegin, oo waxaan ka horaysinaa wax kastaba danta ummaddeena, oo taas ah wixii aanu u samaysanay xusbiga ee aanu la baxnay Cadaalad iyo Daryeel, magaca ka muuqata. Anigu shakhsi ahaan Faysal ahay, 10 litro bansina dalka kama qaato, iska daa mushaari. Kabkaa yarana siiyo barna waan ka shaqaalaynaa dadka, barna xafiisaan ku bixinaa, barna miidiya ayaan ku bixinaa, barna masaakiinta. Dadka waxna moodaya annaga iyo Muuse sibaa lanoo wada shaxaadaa, madaxweynaha ayaanu wax ku tarnaa, weliba anaa la hel ogyahay. Waxa weeye dalkeenu maanta fidnimo aanan inagu gamcahayna ku abuurnay oo balaayo ninkii labaa sheegay madaxweynuhu gacantiisa ku abuuray ayaa 6 bilood oo adduunka uu ka jooga qalalaasa, dhaqaale xumi, nabadgelya xuma ka jirto, dagaalkii Ukraine ka socoto, abaar ina haystaan, COVID ina haystaan, suuqii inaga gubtay, oo ahayd inaynu xoogeyna iyo caqligeena midayno si dadkeena aan u daryeelno oon adduunka wax u weydiino wax uma hayne, ayay madaxa isku kan xidhay. Lix si booqaa looga baxo dulqaad badan, dulqaad badan baanu keenay, odayaal baan keenay, taariikhda wala socotaa, guddoomiyaashii baanu keenay, guurtidii baanu keenay. Xal madaxweynaheena waxaan ahayn maya maya, tayda sharci sharci, isagoo sharcigii duminayo sharci ku hadlaya. Waxa weeye Ilaahay baa noo sheego yidhi waxayd ku dhaco waxa gamciina ku shaqaysateen. Muuse waxa weeye waa dembigeeni igu soo baxay, camalkeeni wey, dad isxaasidaya, isqabyaaladeynaya, waxba isku ogoleen, kaas koo Ilahay ku salida. Waxaanu ka codsanayna horta marka hore Maxamed Siyaad Barre dagaalkii SNM ku qaaday wuxuu ka dhashay markii la arkay ummadda ay loo qaatay oy dhacday inuu Maxamed Siyaad Barre beelaha Soomaaliyeed uu soo beel gaar ah uu tacadi ku wado beesha reer Sheekh Isxaaq, halkaasay SNM ka samaysatay. Maantana haddee Maxamed Muuse Biixow beelaha reer Somaliland loo arkay inaad beel gaar ah aad tacadi ku wadaa, Somaliland dhisi mayso. Tacab khasaare 40kii sane, 10 sane aan dagaalaminay, 30 sanana aynu nabaddaa ku xajinayn, Ilaahay rajo qabnay, way baaba'aysaa. Ma dhici kara Maxamed Siyaad Barre ma u dhicin inuu hablo yaryaroo oon qaan gaadhin oo under age oo isku wada hayba in suuqa laga xiro. Maalinta UFO loo mudaaharadii Maxamed Siyaad xabad dadka lama dhicin. Maanta waxaa Maxamed Siyaad Barre ka xishooday ayaad ku kacdeen. Taasna maaha dan qaran, tu adiga madaxnimada kuusi haynaysana maahee, waa mid soo dedejinaysa burburka Somaliland iyo mugdi aad gelinaysa. Lagaana yeeli maayo, lagaana yeeli maayo. Ilaahayna may kaa yeeli, aniguna kaa yeeli mayno biidni Illahi kariim. Anigu marka haddaan nahay xusbiga UCID waanu eegnay, waxaanu baarigaynaa lixdii qofka ka soo shaqeeyey arrintan Waa jaaniskii uu dambeeyey aanu siinayno Muuse Bixi. Warqadani waxay si toosa ugu socotaa golaha xildhibaanada. Golaha xildhibaanada waxaan ka xumahay oo ku soo baxay asxaab oon warqada ka seexnay annagoo tix raacina dastuurkeenna oo qoriya xildhibaankii shuruudihii lagu soo doortay mid wada jebiya inuu kursiga baayayo. Inay maanta rag xildhibaanadii ay leeyihiin xusbiyadii ka soo baxay hala baabiyo, urur hala sameeyo, waxaan adduunkan ka dhacdayna maaha. Hadduu dalkeenu maanta shaqaynayo oo institutionku inoo shaqaynayo oo maxkamadu inoo shaqaynaysan, may dhacdeen taasay dhacdo. Waa habran lahaa, sharcigu ilaalin lahaa. Waxay maanta kubaddu saarantay golaha xildhibaanada wegala jooga hadda mudane Axmed Khaliif. Waxaan idinka codsanaynaa xeerkaa loo bedelayo. Adduunka ma dhicin doorasho toosa oo loo tartamaa. Wixii ka yimaado khasaare ururaha jilib jilibka loo furanayo, wixii ka yimaada hadhow marka la kala saarayo, waxaa ka mas-uula Aadan Xaaji Cali iyo madaxweynaha Maxamed Muuse Biixi, oo waxaan adduunka ka dhicin, sharcigeedu aanu jirin, jideeyey oo loo fasaxay baarlamaanka loogu qasbay inay ogolaadaan oo ay sameeyaan mid toosa lagu tiyo lagu maslaxayo Muuse Biixi. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, culamadiinta, ganacsatada, civil society-ga, dadweynaha, shuyuukhda, haweenka, in aan la taageero go'aanka amba magaranaysaay soo jeedinta ay soo jeediyaan xubnahaas baarlamaankana. Marka waxaan ugu celinayaa, hebel baanu taageerno urur furanaya ma soconaysa dalka. Haddaydun taa maanta inaga katibto, dee xildhibaan ahaan maysaan. Mid kastaba tuuladiisu ku noqon doonaa. Dadka mushaharka masaakiinta aad qaadanaysaan cashuurtooda mushaar idinka si iyagu gaajoonayo ma fadhiistaan golayaasha.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.